Xukuumadda ceeb bay ku tahay intay wariyaasha afduubtaan ay marka dambena inta dembi lagu waayo la iska sii daayo. Ceeb bay xukuumadda ku tahay. Waxay ceeb ku tahay kuwii sirdoonka sheeganayey ee meesha boobay, ee meesha burburiyey. Meeshan sheegaya waa TV-ga live-ka u baxayee MMTV ee wixii oo tacadiya loo geysanayey aynu arkaynay kamaraha inay qabteen weriye Maxamed Andar oo la qaraacayo, la jirdilayo, la kaxaynayo. Ilig 150 eedood ka badan baa loo soo malmaluuqay oo been ahaa, inuu qarandumis yahay, inuu Xamar la shaqeeyo, in wax walba waa lagu soo eedeeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya in lagu waayey dembigii. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu maanta Iligna soo baxay, kuwii boobka iyo bahalnimada intaa le kula kacayna wejigabax kala kulmeen maxkamadda. Barnaamij fiican oo kuwa sirdoonka madaxda ka ah oo beejkiisa ka socday oo xaqiiqda taabanaya in barnaamijkaa la wado oo xaqiiqda loo soo bandhigo kuwa amniga inoo qaabilsan ee bahalnimada iyo dhaqanka noocaas ay leeyihiin ku dhaqmaya in loo soo bandhigo ummadda sidaa maalmihii dhoweed taxanaha loo ahaaye loo bandhigayey.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani Yunis Axmed Yunis ayaa waxa uu ka hadlay tacadiyadii kala duwanaa ee lagula kacay xarunta guud ee telefishinka MMTV iyo qaar ka mida wariyaasha ka howlgala uu ka mid yahay gudoomiye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo maanta dib xorriyaddiisa u helay. Xogayo waxa uu ku tilmaamay falkaasi mid arxandarraa, islamarkaana sharciga waddanka baalmarsan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan weli xorriyaddiisa helin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Sidaan ka warqabnay, 4 iyo 43 cisho waxaa la afduubtay oo la boobay oo lagu tacadiyey xarun weyn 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 oo TV madax bannaan oo MMTV iyo maamulkiisii sarsare iyo warbaahin wariyaal ka howlgala oo tacaddi loo geystay. Waxaan maanta ku faraxsannahay xisbi ahaan Maxamed Cabdi Sheekh, mulkiilaha TV-ga MMTV, inuu xorriyaddiisii helay marka koowaad, oo aan markaa waan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar walba waxaanu dareen la nahay haddaanu xisbiga Waddani nahay warbaahinta iyo xorriyadda hadalka. 43 cisho waxaa dulmi lagu haystay wariyaha weyn ee reer Somaliland oo TV-giisii la weeraray oo la burburiyey, isaga dhaawac loo geystay, wariyaal la socdo sida Maxamed Andar oo kalena la qaraaco, la xidhay. Waxaan doonaynaa hal su'aaloo keliya muhiima. Ilig 150 eedood ka badan baa loo soo malmaluuqay oo been ahaa, inuu qarandumis yahay, inuu Xamar la shaqeeyo, in wax walba waa lagu soo eedeeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya in lagu waayey dembigii. Xukuumadda ceeb bay ku tahay intay wariyaasha afduubtaan ay marka dambena inta dembi lagu waayo la iska sii daayo. Ceeb bay xukuumadda ku tahay. Waxay ceeb ku tahay kuwii sirdoonka sheeganayey ee meesha boobay, ee meesha burburiyey. Meeshan sheegaya waa TV-ga live-ka u baxayee MMTV ee wixii oo tacadiya loo geysanayey aynu arkaynay kamaraha inay qabteen weriye Maxamed Andar oo la qaraacayo, la jirdilayo, la kaxaynayo, iyadoon waaran loo soo qabsan, loo haysan, lagu xidho, iyadoo aan meheradaasi iyo wariyaashaasi faldembiyeed ku jirin baa waxaasoo dhiba ku dhacday. Waxay ku tusaysaa bahalnimada iyo cadaawadda iyo awooddii qaranka in lagu tacadiyayo oo warbaahinta iyo xorriyadda hadalka ee dastuurku damaanad qaaday loo xoog loo isticmaalayo. Dalku dastuur buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, saxaafaddu ku hargasho oo ku howlgasho oo ay wakhti adag ku shaqeeyaan. Dastuur buu leeyahay, dastuurkaa u damaanad qaaday xorriyadda hadalka. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu maanta Iligna soo baxay, kuwii boobka iyo bahalnimada intaa le kula kacayna wejigabax kala kulmeen maxkamaddii. Maxkamaddu way mahadsan tahay, waanu mahadnaqaynaa maxkamadda. Waxaan leenahay waa intaasoo looga sii dhowaado. Garsoorku waa inay sidaa u ahaadaan qaar hufan Oo cadaaladda xukuma. Maalintay khaldamaan garsoorku waanu sheegaynaa, ay wax cadaalad darraa xukumaan. Maalintay wax wanaagsan xukumaanna waanu sheegaynaa. Waa hay-ad adeeg bixisa. Adeegu marka la bixiyo, hay-adaha adeega bixiya waana la dhaliili karayaa, taa ala ogaado. Dadka aaminsan inaan hay-adaha garsoorka aan la dhaliili karin, waa hay-ad adeeg bixisa. Hay-adaha adeega bixiyana xumaanna way keenaan, wanaagna waa laga helaa. Markay wanaag sameeyaan sidii maanta oo kale waanu hambalyaynaynaa, laakiin waxaa u baahan nahay in lala xisaabtamo kuwii TV-ga boobay ee weli moobilada iyo qalabkii ka haysta TV-ga ee 34 cisho u afduubnaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Kuwaasaa u baahan sharciga la horgeeyo. Sharcigan u baahanaya in lagu kala baxo. Uma baahnayn cay iyo qori iyo xabad inay ku kala baxnayn. Waxay u baahannahay in sharciga ku kala baxno, in sharciga la geeyo. Ilig sharci darraa lagu xidhay, laakiin hay-ad sharciya oo awood leh oo hay-adda garsoorkaa soo deysay, way mahadsan yihin. Ilig waa la afduubtay oo waa la dilay oo waa lagu tacadiyey oo waa la boobay hantidiisii, inagoo arkaynoo daawanaynaa. Dadka qaar ba u arkaya wax saxa. Waa inaynu ka murugoonnaa oo ka oynaa oo ka tiiraanyoonnaa in hay-ad warbaahineed iyo wariyaal sidaa loo galo, inagoo daawanayna oo aan wax allaala wax ay dembi galeen ayna jirin. Waa xumaan lala doonayo wariyaasha. Wariyaashu waxay ku shaqeeyaan nolol adag, wakhti adag iyo waayo adag bay dalkan ugu joogaan. Tacab badan iyo asad badan oo qaranku leeyahay weeye. Waxaa aad iyo aad uga xunnahay inay sirdoonkeenii aftuubanayaan warbaahintii, boobayaan qalabkoodii, iyagoon xaq u lahayn inay cid xidhaan, inay wax boobaan, inay wax soo baadhaan. Xaq waxaa uma laha, xeerkaa ka reebaya, xeer baa lagu shaqaynayaa. Kuwa sirdoonka madaxda ka ah ee boobidda iyo bahalnimada uu sameeyey in sharciga la tiigsadaan doonaynaa. Ilig waxaan leenahay laba arrimood baa ka hadhin. Ilig waxaan doonaynaa inuu laba arrimoodba ka hadhin: dulmigii ku dhacay iyo boobkii ku dhacay iyo tacadigii ku dhacay, in magdhow xoolihiisii la burburiyey iyo isagoo dhib loo geystay, iyo weriye Maxamed Andar oo la qaraacay. Waxaasoo dhan inay dacwad furtaan, ay maxkamadaha tagaan baan ugu baaqaynaa xisbi ahaan. Ta labaad, waxaan Iligii u sheegaynaa, aan ka codsanaynaa barnaamij fiican oo kuwa sirdoonka madaxda ka ah oo beejkiisa ka socday oo xaqiiqda taabanaya in barnaamijkaa la wado oo xaqiiqda loo soo bandhigo kuwa amniga inoo qaabilsan ee bahalnimada iyo dhaqanka noocaas ay leeyihiin ku dhaqmaya, in loo soo bandhigo ummadda sidaa maalmihii dhoweed taxanaha loo ahaaye loo bandhigayey. Intaana la wado waan codsanaynaa. Warbaahinta waxaan ugu baaqaynaa inay midoobaan, inay dulmiga diidaan. Shacabka Somaliland waxaan leenahay dulmigaan diidno, dulmiga diida, aynu sharciga ku dagaalanno, sharciga ayna kala haga, sharcigaynu wax ku noqonaynaa. Saxaafaddu waxaan ugu baaqaynaa inay midowdo. Mar labaad, 43 cisho ka hor maalintii Iliga xilxidhay kelmaddii aanu nidhi baan ku celinaynaa xisbi ahaan: saxaafaddu dembi maaha, saxaafaddu dembi maaha, ee ha laga daayo dulmiga iyo tacadiga. Hay-adda sirdoonka Ilig iyo wariyaashii MMTV oo keliya umay xidhnayn, umay afduubnayn. Dad badan bay xidheen oo muwaadiniina oo samafalayiina oo saxafiyiina oo dad arrimaha bulshada ka shaqeeya oo weliba maxkamad ciidan geeyeen oo si bahalnimaha weli loo haystaa. Waxaa ka mid ah samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo weli u afduuban hay-adda sirdoon, oo khalad tahay inay soo xidhaan, oo sidaan sheegnay xadhig qayb ka ahaa markii la xidhayey aan sifo sharciga loo xidhin. Waxaan ugu baaqaynaa Cabdimaalik in xorriyaddiisi loo soo celiyo. Cabdimaalik waa dembilaawe, maxkamad dembi kuma helin, fal dembiyeed faraakul mu jirin, waa nin saxafiya, samafalaha, muwaadina, xorriyaddiisa loo soo celiyo. Aad iyo aad baa ka xunay, mahadsantiin.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.